Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya Kate Foster. Kulankani ayaa waxaa ra'iisul wasaaraha ku wehelinayay wasiirka cusub ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliyaha amniga xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo amniga doorashooyinka, waxaana kulanka si gaar ah looga hadlay xiriirka labada dal iyo habsami u socodka amniga doorashooyinka dalka ee hormuudka uu ka yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhanka kale, safiirka UK ayaa ra'iisul wasaaraha u sheegtay in dowladeeda ay ku garab taagan tahay dowladda Soomaaliya arrimaha amniga doorashooyinka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu kulan la qaatay xubnaha ugu sarreeya gobolada waqooyi, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaana ra'iisul wasaaraha uu xubnaha ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan liiska musharaxiinta aqalka sare ay usoo gudbiyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoona u ballan qaaday in xubnahani uu ka gacan siin doono doorashada in si cadaalad oo hufan ay u dhacdo. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in qabashada doorashada aqalka sare gobolada waqooyi ay muhiim u tahay dardargelinta howlaha dhiman ee doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waday dadaalo uu ku dardargelinayo ka shaqeynta howlaha doorashooyinka ka dhacaya dalka. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.